Yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo saddex gobolladii yidhi doorashaan ka qabanaynaa, gobolladii kalena ignore gareeyey. Kelmaddaasi waxa weeye, Xasan Shire wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Puntland 3 sano iyo 8 bilood. Wuxuu ahaa qofkii ugu awood badnaa dhisidii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii koowaad oo aan dhihi karo qof labaad iyo qof saddexaad baa soo raacay, laakiin ninkii koowaad baan ahaa. Waxaan ahaa wasiirku uu igmaday wasaaraddii ugu hawsha badnayd dalka oo ah wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu uu siiyey shahaadooyin tiro badan. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu ka ammaanay dadka hortiisa muddo aad u tiro badan. Waxaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya isweydiinayaan, ninkii saas ahaa iyo madaxweynihii maxaa kalifay in xilka uu wareejiyo? Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, waxaa kalifay wax xukuumadda iyo madaxweynaha iskumaana qaban, laakiin waxaa kalifay barnaamij cusub oo madaxweynaha aan isku afgaran weynay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo. Waxay tahay, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan u soo dhoweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu gallay. Anigu waxaan ahaa raggii ururka ka ah u aaday degmada Ayl, anoo hangool wata, calaamadihii wata, qaylinaya, halgamaya. Way arki jidheen. 18 seejo bay ahayd degmada Ayl, dhanaana maahe, 17-ka kale waa tegey, anigoo dadka u sheegaya hadafka iyo ujeeddada ururka ka ah u sheegaya oo ku qaylinaya. Taasi waxay ahayd yididiilo wanaagsan oo ummadda u soo kordhay. Waxaan ugu kordhay gurigii dambe oo madaxweynuhu aaday Soomaaliya aaday, oo aanaan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya baa dalka waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda. 12-kaa degmo xuduudahoodu ma sugna. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayayaan. 12-kaa degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno saddex urur oo dalka markaa la dhaho ururadii buu leeyahay. Waxaa intaas dheer gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn hadda. Sanaag waa garanaynaa, Sool hal meel oo laga geyn karo sanduuqyo ama seejo. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka saddex gobolna laga qaban karo doorasho, kuwa kalena laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay, taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah, waxaad tihiin taariikhda iyo isku xidhka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysaa. Taariikhda maanta qormaysaa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo saddex gobolladii yidhi doorashaan ka qabanaynaa, gobolladii kalena ignore gareeyey. Qodobkaas taas waaye. Anigu waxaan u taagnaanayaa, haddii Ilaahay idmo, inta aan noolahay, midnimada ummadda Puntland. Hal sanaa ka dhiman dowladda aan la soo shaqeeyey. Halkaasna waxaa la rabaa waxay qaban kardho inay qabato. Maalinta la gaaro xilligii doorashada inay doorasho qabataa la rabaa. Ma dhacayso 12 degmo oo looga dan leeyahay in loo qabto hadafkeedu yahay in ama lagu helo kororsi ama lagu helo sadbursi lagu helo. Ma dhacayso inay Puntland ka dhacdo. Intaa markaan dhaho, waxaan kelmadii rabaa inaan dhaho rabaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juxa. Juxa saddex qodob oo uu yidhi baan rabaa inaan soo qaato. Qodob, maalintii uu iscasilay Guuleed, guddoomiyihii guddiga, wuxuu yidhi habkii qof iyo cod oo ee Puntland wuu saqiiray buu yidhi. Hadduu qofku saqiiro, soo lama aaso, lama god lama dhigo, lama aaso. Odaygu maanta wuxuu yidhi godkii baa intaan ka soo saaro ay saqiirtay baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub. Waxaan leeyahay qardajeexii aa sheegtay weeye, wasiir. Wuxuu kaloo yidhi laba kelmo. Hadda wuxuu yidhi hadda ka hor Oday qawsaar ah iyo koox in laga gudbaa la rabaa. Odayga qawsaarka uu ku sheegayaa waa isimada iyo nabadoonnada. Waad ka warhaysaan taariikhda Puntland, waxaa asaasay oo bays u ahaa isimada iyo nabadoonnada. Waa ka warhaysaan dowladdu shaqada ay qabato inta badan iyagaa wada. Hadda halkan wixii ka dhacay oo qabaa'ilkii walaalaha ka dhacay Saaxmaygaag, hadda nimanka uu fadhiyo 6da Oktoobar suu imaanaya waa nimankaa uu ku sheegay qawsaarada. Waxaan ka raalli gelinayaa isimada iyo nabadoonnada reer Puntland, hadalkaa waan ka raalli gelinayaa. Qodobka kale wuxuu yidhi koox looma baahna. Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu ka saaray dowladda kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni dhistay, wuxuuna soo geliyey kooxdii isaga campaigneriska u ahaa. Markhaati bay tahay Maxaa Cabdiwahaab, Maxamed Siciid Faroole, waa labadii nin oo dhinacyada ka taagnaa markuu campaignka ku jiray. Marka ma ahayn in laga tegayo kooxo in laga tegayo, ee waxay ahayd koox in laga saaro meel, kooxna la soo geliyo, saasay ahayd. Odagana intaasaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.